Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaama Soomaali Maxamed meel baad joogtaan, soo dhawaada waa channelkeenii TSS Togdheer Sool iyo Sanaag. Wuxuu yidhi ninkii jiray, madeerkii makaan gubay la yaab ma leha caashaqo. Waar soo dhawaada, teeraan maanta ka hadlayaa, teero lagu dhagayo been laga sheegayo ayaan ka hadlayaa. Waxaan iyadana ka hadlayaa, waana kala qaadqaadi doonaa, jifa jifaan ula hadli doonaa reer Shexshaxaaq. Qodobadan la weydiiye waxaan la wareejinayana waan ka jawaabi doonaa, anaa ka jawaabaya. Qof walba oo reer Shixshaxaaqa waxaan saysta waa reer Shixshaxaaq. Qof walba oo reer Shixshaxaaqa oo teere dacwad ka qaba oo doonaya live TV inuu soo fadhiisto, diyaar baan u ahay, anaa kala dootamaya. Doodanaan imika hayo iyo wixii kale ee jeebkayga qoraalaha video caddayna ayaan keenayaa. Car soo diyaar garooba reer Shixshaxaaq, car maanta aniga TV qaran oo dhexa ila soo fadhiisto, arrinka teero yaa igala dootamaya. Carar yaa reer Shixshaxaaq oo laba xiniyoodla ah, ama jaamici noqo ama professor noqo ama wax noqo, car een maanta cariya igala doodaya aniga arrinka teera oo ila soo fadhiisana TV live, haddaad raganimadii ku jirto, xiniyeedii ku jirto. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo arkaya ka horraysiinaya arrinka teera intaan gelin, mid suldaan sheegto oo xabaalaha ka barooran jiray intuu dumar soo kaxaysto oo daaha dabadiisa fadhiya, dumar 11-ka biloodba dumar soo diri jiray, oo Sacuudiga intuu tegey isaguna waxaan arkayay ka laalaada Jaamac Shabeel oo lahaa ha la soo xidho Jaamac Shabeel, ciidankii iyo saraakiishii xidhnaa ayuu tegey. Muxuu u tegayaa? Waryaa Ilaahay yaqaan. Waryaadhahen, Laascaanood miyaana Somaliland ahayn? War Somaliland miyaa laga saaray? Waa halkaan ka lahaa madeerkii makaan gubay, layaab ma laha caashiqe, madeerkii makuu gubay hadduu Laascaanood tegey. War hadduu yidhi midda kale ninkani nabad baan ka shaqaynayaa, maceeb buu sameeyey? Hadduu reer Somaliland isku keenayo, reerkan weliba genocideka loo geysto, ninkaa sida dumarka u baroorta xabaalaha ka baroortaa, in adeerkii iyo ay rasaasta la dhaceen genocide ka geystaan Nuux Taani Muuse Biixi, hadduu u tegey oo la soo dhoweeyey, war madeerkii makuu gubay? Miyaan Laascaanood Somaliland ahayn? War miyaan cashuurta bixin jirin? War miyaana Muusahan genocideka ka geystay raggii doortay ka mid ahayn reer Laascaanood? War maxaa indhaha layskaga tiraya? War maxaa loo kibraya? Waxaan leeyahay qofkii ninkaa arrinkaa ku raacsan iyo ninkaan ku raacsanayno, deerkii makama gubin, ninkaasna nabad buu ka wadaa. Soomaaliyan saystanana muu tegin ee wuxuu tegey gobol Somaliland ka mid ah, waxu ceebi geysteen ma jirto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Ciro, waan arkayay adigoo marna lagu leeyahay shir lagu qaban maayo Saylac oo lagu hordhigay, markii dambena leeyahay shir baa lagu qabanaya. Waxaan kaloo arkayey arrinkii kalena muxuu ahaa? Waxaan kaloo arkayey adigoo intaad salaadiin la xidhay haddana lagu yidhi sii daa. Misteegyadaada xukuumaddaay waxyaabahan TV-ga u xidhan waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi wanadan kursiga saarnay, ha ceebooba, ha fashilmay, naga daa, ka aamus. Intii horan lahaa nimankaasay fashiliyey, ha fashilmay isagoo maaragtay dadkan isku dhiibay, ha fashiliyaan, naga daa baa layidhi. Sababtaan u xidhay sababahaasa ka mid ah. Xukuumaddan waxaan leeyahay, waanu aragnaa haddaad maanta Jaamac Shabeel xidhid, waxaad noo caddaysay inaydan idinku waddanka xukuminin ee raggaas Sacuudiga tegaya ka barooranaya xabaalaha ay xukumaan reerkooda oo jeelasha haystaan. Haddii Jaamac Shabeel la xidho, Garxajisna waxaan leeyahay, warninka ayaan la xidhin, deerkii makamuu gubinin, gobol ka mida Somaliland buu tago, nabad buuna ka shaqaynaya, in bilad la siiyaabay ahayd. Taa intaasaan kaga baxaya Jaamac Shabeel. Soo dhawaada tan kale, Teera. Teera waxaa laga hadlayaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Somaliland wax jira maaha oo waa mashruuc Etoobiya inoo samaysay. Kow, taa waan ka jawaabi doonaa. Wuxuu kaloo lagu haysto oo laleeyahay barnaamij buu ka sameeyey markii dagaalkii. Laba, taana waan ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloo laleeyahay Faysal Cabdi Botaan oo xidhan ayuu xaggaa tegey. Taana waan ka jawaabi doonaa. Horta inta su'aalaha markaan ka jawaabo, haddana waan gaani ugoonni waxaan ula hadli doonaa Habar Jeclo. Intan maaragtay media soo fadhiisatay la hadli maayo, inta quraarada cabsanaya iyagii quraardooda kala dhammaan lahayn, kuwa iyagii quraardoodan isku dinaya. Dadka miirka qabaan la hadlaya, caadiga ah ee baashan la hordhigayo ayaan la hadli doonaa, aan u caqli celin doonaa hadday tala qaadanayaan, hadday wanaag doonayaan, hadday tolnimo doonayaan. Majoritygooda Habar Jeclo waxaan kuma jirto, laakiin waa in gaara.
Inta social media fadhiisatay, TikTok fadhiisatay, Facebook fadhiisatay ee sarkhaansan anugu la hadli maayo. Imika xalay baan arkay anuu quraan soo dhigay qaar caayaya oo Yusra Hartiyo waxaa sheegay. Waa kuwaas, waa sarkhaamin, waxba u jawaabi maayo. Iyagii quraardoodu waa quraar bay la hadlaysa, iyagu la hadli maayaane. Markay miirsadana haddana waa dad kale. Laakiin dadka caadiga baan la hadlayaa ee maaragtay dee hadday dee wax maqlayaan oo maaragtay yaa caqli ku jiro. Habar Jeclo goonnaan ula hadlayaa, Habar Awal goonnaan ula hadlayaa, Garxajis goonnaan ula hadlayaa, dadka reer Shixshaxaaq sheegtana oo isku dhanna goonnaan ula hadlayaa. Okay, kelmaddan odhanaysa uu yidhi Teera la wareejinayo, uu leeyahay Somaliland waa project Etoobiya samaysay, 100% wuu ku saxsan yahay, 100% been kamuu sheegin. Waana idiin caddaynaya, daliilkeedana waa disaynaya. Marka koowaad, bal hadda hadalkaygaa dhuuxa oo hadalkaygaa dhegaysta. Marka koowaad, Laascaanood Somaliland ma ka mid ahayd? Calankeedu ma ka babanay? Ciidamadeedu ma joogeen? Mishahar ma laga qaadanayay? Cashuur bixiyaal ma ahaayeen? Kaarka doorashada ma ka qaateen? Kaarka dhalashada ma qaateen? Intaaba ma ogolaayno? Muuse Biixi dadkii doortay ma ka mid ahaayeen? Dad ka soo jeedaa xukuumadda Muuse Biixi ma ka mid ahaayeen? De waa su'aal in la isweydiiyo. Su-aashaadu waa haa. De ma dhinay garan kartid intaan kuu sheegin, waa haa. Okay, hadday saa ahaayeen, reer Laascaanood Daahir Riyaalaa soo taliyey, oo Silaayaa soo taliyey, oo ina Cigaal baa soo taliyey, oo Cabdiraxmaan baa soo taliyey. Reer Laascaanood miyay dagaal iyagu soo qaadeen oo dagaal bilaabeen? Waa maya, iyagu dagaal may bilaabeen. Dagaalku muxuu ku bilaabmay? Dagaalku wuxuu ku bilaabmay Muuse yidhi nin inadeerkay ah ayaa qaad miirooya geynaya oo inu Jabuutaawi ku qabsaday. Halkaasuu ina Jabuutaawi soo fadhiistay, wuu la garnaqsaday, waaranaa ku doortay, waaranaa ku ololeeyey, cid ka qabata waa la waayay. Haddaba Somaliland hadday tahay Somaliland jirta, ilaa Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayde oo dastuur leedahay. Anigu weliba anigu waxaan ku sheegay Somaliland animal zoo. Ariga ninkan wuxuu ku sheegay Ethiopia project Ethiopia, anigu animal zoo baan ku sheegay. Hadday tahay meel ay dowladnimo ka jirto, hadday tahay meel Somaliland wax jira tahay oo shuruuc leedahay oo madaxweyne leedahay oo ciidan leedahay oo baarlamaan leedahay oo dastuur leedahay oo salaadiin leedahay oo siyaasi leedahay, maxaa Muuse looga qaban waayey markuu isagoon baarlamaan marin dastuurkan la sheegaya in Cigaal samaystay reerkooda u sameeyey? Wuxuu ku qoray, waa la jiifyano bannaane, wuxuu ku qoray haddii meel dagaal lagu qaadayo, ama Somaliland gudaheeda ha noqote ama dabadeeda ha noqotee, wuxuu ku qoray in baarlamaanka laga baasgareeyo. Baarlamaanka ma la soo mariyey in Laascaanood dagaal lagu qaado? Waa maya, lama soo marin. Taa kale ka sokow, iyagu Nuux Taani iyo Muuse Biixi intay halkaas soo istaageen ma yidhaahdeen garaadada waa soo dhaweynana, waa niman Somaliland ah, iyagoo 2000 oo inan oo ciidana wata oo calankii buluugga wata, iyagu ma soo daayeen? Waa marka waxa weeyaan meeshiisaa ahayd ee Somaliland inaga mid ahayd ee walaaladeen ahayd ee canshuurta bixinaysay ayuunbuu u hiiliyey oo xaqoodii u raadinayey oo u dhicinayey. Marka waxaan idin leeyahay, Somaliland waa mashruuc baad sheegaysaa Etoobiya inoo samaysay, waa animal zoo, waa meelaan sharci ka shaqaynin, waa meelaan dastuur ka shaqaynin, waa meelaan nidaam ka shaqaynin, waa meelaan kala dambeyn ka shaqaynin. Hadduu ka shaqeeyo ha lasoo xidho Nuux Taani iyo Muuse Biixi, iyaga genocideka geystaye, ha lasoo xidho hadduu sharci jiro. Haddaan taa la samaynin, lasoo xidhan, sharci jirin, waa animal zoo, waa mashruuc Etoobiya samaysatay. Taa anaa idin leh, anaana ku raacsan Teera. Taasaan kaga baxaya. Okay, waxaa timi Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan ayuu meesha tegey. Faysal Cabdi Bootaan, Cabdirasaaq Teera, ma isaga ma madaxweynu ahaa? War ma Somaliland baa loo doortay? War ma ciidankuu xukumay? War ma militarigu xukumay? War ma garaadaduu soo daayey? War ma ciidankuu soo daayey? War ma calanka buluuggu soo daayey? Soo Nuux Taani iyo Muuse Bixi, soo Muuse Bixi waddanka looma dooran? Soo inadeerkii taliyaha ciidanka militariga umuu dooran? Dee Faysal Cabdi Bootaan, inkastoo 400 oo inan, Faysal Cabdi Bootaan waaba nin wakhtigiisu soo qaatay, waa nin odaya, waa nin gaboobay, soo waxaad garatay maa? 400 oo kaloo inan oo yar aan adduunyo arag oo noloshu cusub tahay, oon qaarkood guursan, oon qaarkood waxba dhalin ayaa meesha ku xidhan. Faysal Cabdi Bootaan waxaa loo xoqonayaa kaarhka waa nimanka Habar Jeclo inbaa laisleeyahy, iyagaa fududoo boodaya maaragtay kaarkaa xoqa.
Imise jeer oo talaay talaay Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan? Imise aad aragteen dumar weer car xidhan oo waxaad odhan jiray Faysal Cabdi iyadoo 400 oo qof xidhan yihiin, iyadoo 300 gaadho technical inaga xidhan yihiin, iyadoo kala bar Somaliland laga soo celiyey? Waa munaafaqadii uun. Marka hadalkaygaan soo noqde, Teera muu ahayn madaxweynihii xukumayay waddanka. Teera muu ahayn taliyihii ciidanka militariga xukumayay. Teera muu ahayn ninkii garaadada soo daayey. War haddii Faysal Cabdi Bootaan la jecel yahay, war haddii hadalkaasi run yahay, war haddii loo hiilinayo, war haddii uu yahay ninkii ugu karaamada baddaa Somaliland, wana uu ad arkay oo uma diidaninbe eh, Cabdirasaaq Teera ma ahayn ninkii jebiyey ee reediyowga ka xidhay ee waxaan sameeyey. Waxaa ahayd Nuux Taani iyo Muuse Biixa dagaalka galo miiro u dagaalamayay. Ha la soo xidho again, ha la soo xidho oo nimankii wanjalay ayaa halkan Hargeysa inoo fadhiya eh. War ha la soo xidho, war ha la soo xidho oo nimankan kaarkaa loo xoqayo ee rumaysan waxaanow. Hadday run tahay Cabdirasaaq Deero, Faysalna waxba kuma sheegin, saldhigna ugumuu teginin, muuna booqanin, waxna kamuu sheegin. Laakiin dad Somaliland oo cashuur bixiyayaal ah oo Muuse wax ka doortay oo dowladdan ka mid ahaa ayuu waa weriye oo arkayey in genocide la geystay, caalamkuu tusayey in waxa weeyaan meeshii lalahaa Somaliland baa jirta, meeshii lalahaa dastuur baa jira, meeshii lalahaa sharci baa jira, inaan waxba ka jirin, huuhaa tahay buu dadka tusayey. Waar hadday dowladnimo jirto, waa kana ha la soo xidhaa again. Muuse Biixi iyo Nuux Taanaba halka inoo fadhiyee, waa nimankii xukumayey Faysal Cabdi Bootaane. War ninka Faysal Cabdi Bootaan danaynayow, ninkii meesha dagaalkeena geliya, miiroogiisa loo dagaalamayay oo qarankeena u baabiiyey ee xadka 200 oo mayl dib inoo soo raro, waa kana ogina keenaye, ha la soo xidho. Taana taasaan kale. Qolyaha Habar Jeclo ee tolkaya iyagana waxaan leeyahay, war in maadeerayaalow, in maalin walba waxaan arkayay qoraal uu soo qoray Cismaan Cumar Dool ayaa wuxuu yidhi wakhtigii Siyaad Barre dowladdiisu dhacday ayaa wuxuu fulayay in isagii wasiiradiisii waxaa lasoo qabto la maxkamadeeyo. Dabeetana markii dambe laisku jeestay dagaalkii sokeeyey, qabiil qabiilka loo jeestay, way farxeen. Wuxuu yidhi marka taa waxaan ka wadaa Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo xusbigii Kulmiye waxay u arkayeen in la maxkamadayn doono maadaamay qarankii baabi'iyeen oo ciidankiina maaragtay maxaabiis dee laga dhigtay. Laakiin markii dambe la arkay dee inay dumarkii iyo carruurtoodii waxay barnaamijkoodan u hirgashay, dee way farxeen. Iminka waxaan leeyahay nimankan aan tolkanahay Habar Jeclo, ma aha Habar Jeclo dhan anugu la hadli maayo, laakiin waxaan sheegayaa qaar baa jira xoogay iska daacad ah oo masaakiina. War in maada rayaalow, Faysal Cabdi Bootaan oo qura ma xidhna. Horta marka hore 400 oo qof baa xidhan oo wada Faysal Cabdi Bootaana. Siilaanyo muxuu yidhi? SNM waa wada lixle. War reer Shixishaxaaq iyo dadkan Somaliland xidhan, Ciid Samaroon Siciid ku jiro, Ciise ku jiro, Ciid Daarood ku jiro, waxba ku jiro xidhani oo wada Faysal Cabdi Bootaan. In maada rayaalow, waxaan kula talinayaa intaydaan fududaanin oo maalin walba mashruuc yar laydii soo dhiibano, dadkii waddankan baabiiyey, dadkii qarankan baabiiyey, dadkii garaadada ku soo daayey, dadkii calanka buluugga soo daayey, xaggan iyaga la xisaabtami lahayn, inay maalin walba barnaamij yar mashruuc intaydii sameeyaan innaga isku keendiraan, waa ayaan darra weeyaan. Waar haddaad Faysal danaynaysaan, waar haddaad Somaliland jacayl idinka dhabiya, wanagoo Habar Jeclo waxu badan tahay Somaliland jacayl bay u dhintaan. Habar Jeclo waa ka daacad Somaliland jacaylku, waa ka daacad. Faysal Cabdi Bootaanka heerka loo xoqeeyo waa ka daacad. Laakiin imaada rayaalo, meeshan galbeed baa laydhaa, munaafaqad baa la sameeyaa. Munaafaqadan mar walba laydin hordhigayo. Waxaan ka hayaa garaad suldaankii Maxamuud Guuleed baa waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi kaarka la xoqaya kaarkii 94kii. War adeeron, waa nimankan, waa nimankii 94kii. War in maada rayaalow, Habar Jeclooy, in maalin walba laysku keendiro. War bari baynu wada degnaa, aniya adigu waan wada degnaaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa bari inaloo qabtay? 34 sanonu Somaliland hoos joognaa, maxaa inaloo qabtay? Waxba inalooma qabanoo adigaa mar walba lagu soo kaxaysanayay oo beenta iyo munaafaqada iyo Faysal baa la xidhay, Cabdi Botaan iyo halkanaa caynkanaa la samaynaya, Garxajis waa caynkan, caynkan waa Xamar bay nagu wadan waxa lagu lahaa. War in maad rayaalo, goorma idin koraysaan oo maskaxda ka koraysaan? War goormaad wax fahmaysaan? War goormaad munaafaqada fahmaysaan? War in maad rayaalo, waxaan kula talinayaa, hadday dab idinka tahay aad Faysal Cabdi Bootaan u hiilinaysaan ood Somaliland jeceshiin, aynu ka bilaabno. Qur-aanka o dhan wuxuu ka bilaabmaa alif ba, soo ma ahayn? Ama waxbarashoo dhammi dee ba ta sha xa bay ka bilaabtaa, soo maaha?
Aynu ka bilowno, waynu soo noqon doonaa Teere iyo kuwana markaasnu soo noqon doonaa. Hadday idinka run tahay oo daacad Somaliland idinka run tahay oo aad jeceshihiin oo Faysal Cabdi Bootaan u hiilinaysaan oo raggii halkan jabiyey ee ciidankii jabiyey oo oogina keenabaa Hargeysa jooge, aynu ka bilowno, soo qabanno Nuux Taan iyo Muuse Biixi. Aynu soo qabanno raggii xukumaya waddanka ayaa halkaa fadhiye, aynu ka bilowno. Haddii kale aanan ahayn, war inaa royaal munaafaqada iska daaya. War maalin walba in innaga layska keen hor keeno, inaan inagu jaafaajiirqno, inaan muranno, inooma fiicna. Habar Jeclooy, ilma adeerayaa, anigu taasaan idinle, wax kale idin odhan maayo. Waa hadduu caqli jiro, waa haddaad wax fahmaysaan, waa haddaad cilmi leedihiin, waa haddaad waayo arag tihiin. Faysal Cabdi Bootaan waxa Teere muu geynin, muu xidhine. Teere waa ninkaa wariyaha ah oo gobol Somaliland ka mida u doodayay. Idina haddii laydin weerar lahaa idin doodi lahaaye. Ilmaada rayaalow, haddaydan wax kale u jeedin, aan wax kale idin muuqan, aan wax kale idin uraynin, ninkii ciidanka jebiyey ee soo daayey Muusa waddanka loo doortay, ina Kaahinna looma dooran. Yaan laydin odhanay ina Kaahin baa soo daayey. Ina Kaahinna looma dooran, Nuuxtaana looma dooran, Muusa loo doortaye. Aynu Muuse makaxmadayno, aynu Muuse soo qabanno. Habar Jeclana taasaan leeyahay. Garxajis baa ii hadhay. Garxajisow, halkaa malaa waxa fadhiya 2 sano ka badan. Dul hoos baan idiin sheegay, dul oo hoos baan idiin sheegay. War meesha tan wax qaran la yidhaahdaa ma jire e, waxaa jira dastuur nin halkan oo genocide ka geystay 1994kii waddanka oo markii dambena airportka laydinku magacaabay ayaa ka jira. Waxaad arkaysaan iminka Habar Jecel maalin walba hees baa naaga usoo qaadayaan oo niman waaweyn baa naagahana soo ka dambeeya. Waad aragteenoo Ciise Muusena waxaa lasoo diraya oo dhabarka soo taabanayaan gabadh Faadimo Siciid la yidhahdo, gabadh Rodo la yidhaahdo. Sacad Muusena waxay soo dirayaan gabadh islaan la yidhaahdo Sahra iyo mid muraayada alxanka sidato oo maaragtay iyaduna Ubax la yidhaahdo. War 11 bilood baan qaylada dumarka raggan waxaa dumarkan rag baa qaba, rag baa la dhashay, lama qaban waayin, laakiin rag baa daaha dabadiisa ka soo diraya. Waxa qayladaas loo samaynaya maxay tahay? Sida Garxajis xinyahooda fuuli maayaan, inta buur fuulaan gacan libaax ama baalkii odhan maayaan wallahi inaan yeelayne. Waa inay dumarkaa soo diraan, waa inay halkaa ka baroortaan, waa inay calaacalaan. Waxaasna waa wax 30 iyo 40-ka sano lagu gaadhay waddankaa lagu xukumayo. Waar Garxajisow, waar goormaad kacaysaan? Anigu horta iminka idinma lihi kacaba oo dee marka dhiidhi baad cagaha laydin geliyo, meel la burburiyo baa laydku dhisanaya, laydku toosinaya. Horaan idiin sheego, waxaan baaskiilada 5 sanaa laydin leeyahay soo laaba, laakiin markay idinka dhammaato ayaa la doonaya qurunkoodii iyo waxoodii inay walaaqdaan. Garxajisow, run madii sheega? Horan waan idigu sheegay. Wallaahi waan magac Ilaah baan ku dhaartay, oo bilaahi magac Ilaah baan ku dhaartay, oo tallaahi magac Ilaah baan ku dhaartay, Somaliland wax la yidhaahdo oo Garxajisoo dan ugu jirta inaanay jirinin. War meeshan maydin iska dumin, idinkaana u badane maydin dumin oo hilfaha maydin u laabin oo hooyadeed ku was. Anu run baan idiin sheegayaa. Meesha tan waxa weeyaan dastuurka waxaa la qaylinaya waa dastuurkan ayaan la taabanin. Maalin walba waxaad arkaysaa dekadda anigaa leh, dastuurka yaan la taabanin, cashuurta deegaankaygaan ku koobaya caynka sidan. War qaran dhan oo ummad, waddan dhan oo gobol dhan oo ummadi wada leedahay, see reer u sheegtaan? War dastuur dhan oo ummadi leedahay, war see reer u sheegtaan? Ishiina laga arkay, dulqaadkiina laga arkay. War waxaan idinkula talinayaa, Garxajisow, inaad meeshan ka kacdaan baa ladii qaata. Ha ii daaman waaweynaan idinoo meesha hay fadhina xanja adaagu ha guranine xoolayo xooluhu dhalay. War meeshan qaran maaha eh. Shantaasna markuu ninkani baaskiilada soo laabo tabcaanka meesha la keenay, hilfaa u laabaan anigu oran lahaa. Danihii raaco, deegaanadiina u tashada. Bal cidday wax ka qurmaysaa ka qurmaane. Waayo maalin walba munaafaqad iyo kaar yaroo la xoqayo iyo reero yaroo dhabarka lasoo taabanayo iska kacaya, waxba hubsanaynin, dee lagu jiri kari maayo. 34 sane saa ku jirnay. War meeshan ha laga tashado, war ummaddaa ha lagu biiro. Waayo ummadda haddaan ku biirno, reer Isxaaqan isku muuqdaa isuma muuqdeen, shaarubahay naga dhunkan lahaayeen, alla waa Garxaj, alla waa laandheerahaydaasi guri lahaayeen. War meeshan ha laga Garxajisow. Waxay timi reer Shixshaxaaq. Reer Shixshaxaaqow, waxaan idinku soo gabagabaynaya, reer Shixshaxaaqow, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddaan maanta dastuurkaan la bedelin, haddaanan dekadahan iyo dhulkan reeruhu sheeganayaan wax laga qaban, wallaahi dhexdeena ka dhacaysa dagaal sokeeya dhacaya. Taa meel ku qorta, dagaal sokeeya. Waayo dee cidina yeeli mayso. Aniga odaygan dhaandhaanka ee Garxajis iyo sigaasigan dhaandhaanka ee Garxajis ee xiixda guraya markuu idhaafo 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, dhalinyaro dhiiglaa soo baxaysa. Wallaahi inaanan sii fadhiyana eegananin, dastuurkana eegananin, maamulkan dhinacanna eegananin. War intaynaan isdilin, horeen isku dilnay oo isku madhanaya, intaynaan isdilin, ma idinla tahay dastuurka in meesha laga furo, in qaran la wada keeno, in dekadan reeruhu sheeganayaanna in laga dhigo dekad qaran ah oo ninka Harti, ninka Gabooye, ninka Hawiye, Fiqishinni, ninka cid walba amaariye ka noqon karto ma ka dhigna?
War dastuurkan la leeyahay galbeed qurun buu u shaqaynaya, war ma iska qabannaa oo ma la furaa? Laascaanad waxyaabahay ku tagta waxaa ka mid ahaa Galaydh, Cali Khaliif Galaydh. Haddii dastuurka loo furi lahaa maanta Laascaanood halkaa miyay joogi lahayd? Waa burburka Muuse waddanka u geystay. War waxaan idinku soo gebagabeynayaa, reer Shixshaxaaqow, war intaynaan dhegta dhiigga isku dirin, waan arkaa way socotaa, way dhici doontaa. Ma ihinin anigu maanta halkan cunto maanta ka hadlaya. Anigu boqolaal sane visionkaygu weeyaan. Wallaahi magaca Ilahay baan ku dhaartay, Isaaq reer Shixshaxaaq dhexdiisa ka dhici doontaa, waayo dastuurkani waa dastuur reero u xidhan, waa dekad reer u shaqaynaya, waa maamul reer u shaqaynaya. War dastuur la wadilay aynu samaysana. War waddankanna sidaa ha loo dhaamo aanan ahayn. Wallaahi reer Shixshaxaaq baa meesha wax ku qabee. Allow, allow, ninkii roon reer ka horreer baa loohan jiray. Waraa ka baxay clipkan iskaarsiiya. Teerana wuu ku saxsanaa waxyaabaha uu yidhi. Waad salaamay.